الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay fii wuduu'i nabiy, nabiga weysadiisii sala allahu calayhi wasalam, nabiga weysadii iyo ficilkii iyo qaabkii u weysaysan jiray taasuu ku saabsan yahay. Qaala imaamu Muslim raximah llah: xadathanii Muxamed ibnu Sabaax qaala xadahanaa Khaalid ibni Cabdillaahi can Camar ibni Yaxya ibni Cumaarata can abiihi, aabihiisa Yaxya ibni Cumaarata, can Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim alansaariy, wa kaanat lahu suxba, saaxiibnimaana u sugnaato, nabigu la ahaa saaxiib oo saxaabada nabigu ka mid ahaa. Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazini baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: qiila lahu, waxaa lagu yidhi Cabdullaahi ibni Zayd ayaa waxaa lagu yidhi: tawada', noo weysayso, lana annaga, wuduu'a rasuulillaah, rasuulka weysadiisa noo weysayso, yacni si ficil ah noo tusi nabiga weysadiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, markaasuu wuxuu u yeedhay, biinaa'in, weel buu u yeedhay. Fa akfa'a, wuxuu ka soo rogay, minhaa, weelkii xaggeeda. Marka inaha, biinaa'in, inaha waa mudakar, damiirkan oo minhaa ku jirana mu'anas buu ka dhigay. Marka halkaasaa marka yaa ishkaal laga muujiyey. Fadacaa, wuxuu u yeeray, biinaa'in, weel. Fa akfa'a, weelkii buu soo rogay, minhaa ila xaggeedu biyo ka soo rogay. Minhaa waxay dhaheen waxaa loo celinayaa midhara, midharada, yani waxaa la milicsanayaa midhara oo mu'anas ah. Inahan waa midhara, midharadaasaa la milicsanaya. Calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkoodu ku soo rogay. Fagasalahumaa, labadii gacmood ayuu dhaqay, halaatan, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma kadib ayuu adkhala, geliyey, yadahu, gacantiisii ayuu dhexgeliyey weelkii. Markuu dhaqay kadib ayuu gacantii geliyey weelka. Fastakhrajahaa, gacmihii gacantii buu soo saaray. Famadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal sacab, hal sacab uu soo daray iyo wuxuu u qaybiyey luqluqashadii iyo sandaarkii u qaybiyey. Fa facala, wuu sameeyey, daalika, arrinkaa oo sandaarsiga uu saddex jeer sandaarsanahayo, waxa weye luqluqanaya, hal sacabna uu intaa ku samaynayo ayuu alaatan, saddex jeer ayuu saa yeelay. Uma kadibna adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisuu geliyey weelkii. Fastakhrajahaa, wuu ka soo bixiyey. Fagasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, alaatan, saddex jeer. Uma adkhala, wuxuu geliyey weelkii, yadahu, gacantiisa. Fastakhrajahaa, gacantii buu soo saaray. Fagasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhaqay, ilal mirfiqayni, suxullada, iyadoo meelaha la dhaqahay ay ka mid yihiin, ilal mirfiqayni, macal mirfiqayni, ayagoo xusulka waxaa weeye ay ku jiraan meelaha la dhaqayo. Maratayn maratayn, laba laba jeer uu dhaqaye gacmaha, laba laba jeer uu dhaqay. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisii buu haddana weelka dhexgeliyey. Fastakhrajahaa, wuu soo saaray. Famasaxa, wuxuu masaxay, bira'si, madaxiisuu masaxay. Marka madaxiisuu masaxay, xadiidka hadda meeshan tiro lama sheegin, tiro lama sheegin oo ma hal marba mase mar jeer, laakiin waxay u badan yihiin oo axaadiidta nabiga weysadiisa tilmaamtay ka maartay sheegtay nabiga hal mar inuu ahaa, hal mar inuu madaxa masaxo inay ahayd. Sidaa daraaddeed aan laga badin karin madaxa masixitaankiisa, hal mar aan laga badin karin. Laakiin Shaaficiyada arrinta khilaafto oo ayaga waxay dhaheen madaxa wuxuu la mid yahay xubnaha kaloo, saddex saddex waa la marin karaa, oo asaga laftii saddex jeer waa la masixi karaa. Waxay deliishadeen xadiid tawada'a halaatan halaatan, nabiga wuu weysaystay saddex saddex. Waxaa looga jawaabay xadiidka waa mujmal, xadiidka waa mujmal. Axaadiidta mufasalka ah ama mubayanka ah ayaa waxay caddaynaysaa nabiga weysadiisa inay ahayd.
Madaxa hal jeer inuu masixi jiray, ama xubnaha kale waxaa u badnaayeen saddex jeer inuu masaxo. Xubnaha waxa weye qaarna laba laba ka dhigo, qaarna hal hal ka dhigo, way dhici jirtay. Marka laakiin madaxa isaga hal mar nabiga inuu dhaafin jiray waxa weye lagama soo guurinin, si cad loogama soo guurinin. Xadiidkaasna waa mujmal, wuu duuduubay asaga, axaadiidta waxa weye mubayanka ah ayaa laga qaadan xukunkaas. Fa aqbala, wuxuu qaabiliyey, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu la qaabilay, madaxii buu la qaabilay oo xaggan horuu ka bilaabay. Wa adbara, gadaalna wuu ugu soo jeediyey. Intuu waxaa weye xagga fooda ka bilaabay yuu xaggaa gadaasha la aaday, kadibna wuu soo celiyey. Uma qasala rijlayhi, labadiisa gacmood, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Yani waxaa weye halkanuu ka bilaabay, gadaal buu la aaday. Markuu gadaal la aaday haddana wuu soo celiyey, wuxuu keenay fooduu keenay. Dadka qaar baa waxay dhicinayan markuu inta ka bilaabo oo meelaha uu joogo dhagaha aaday, dhagahu aadi, marka dhagaha saasuu ooga bixi. Sax maaha. Yani waxaa intaad halkan ka qaado ood halkaa geyso waad soo celin. Markaad soo celiso kadib ay dhegihii noqonaya dhagaha, marka saasay noqonaya. Marka aqbala wa adbar saas wey. Madaxa xaggiisa fooduu ka bilaabay, gadaal u geeyey, kadibna gadaal uu ugu soo celiyey, kolkaasuu dhegihii markaasaa la masaxayo. Uma qasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, ila alkacbayni, maca alkacbayni, ayadoo anqawyada ay ku jiraan meelaha la dhaqahayo. Kacbigana waxaa la dhahaa laftaa soo taagan ee lugta xagga hoose yaa waxaa la dhahaa kacbiga. Marka ka koraa la dhaqahay ilaa dhukunka, waxa weeyaan meelahaas dhexdiisa la dhaqayaa si marka xubinkaa uu usoo galo dhaqitaanka. Uma kadibna qaala nabigu wuxuu yidhi, uma qaala kadib wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd weeyaan: haakadaa, sidaas ayuu kaana ahaa wuduu'u rasuulillaah, rasuulka weysadiisa saasay ahayd sala alla alay salam. Intuu weysaystay oo tilmaamay yuu halkaa wuxuu yidhi weysada nabiga qaabkaasay ahayd. وحدثني القاسم بن زكريا قال وحدثنا خالد بن مخلد القطواني عن سليمان هو ابن بلال عن عمر بن يحيى المازني بهذا الإسناد نحوه، حديث أو كلوري، ولم يذكر مشي الكعبين، لكن مشي فغسل يحيى هذا رجليه بس، يعني كعبين مشي. وحدثني إسحاق بن موسى الأنصاري قال وحدثنا معن بن عيسى قال وحدثنا مالك بن أنس عن عمر بن يحيى المازني، يحيى المازني قال وقال وحيد مضمض ولقلقضي واستنثر به وكسن دارسده واسكسو دادiyey ثلاثا saddex jeer، ولم يقل ma dhihin min kafin waaxidin, hal sacab ah yuu wuxuu u qaybinahay luqluqashada iyo sandaarsiga ayaga ma sheegin. Wazaada bacda qowlihi, wuxuu ku ziyaadiyey faaqbala bihima wa adbara, taasuu fasiro. Wuxuu yidhi bada'a, wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa foodiisuu ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu la aado, bihimaa, labadii gacmood oo wada socdo, ilaa qafaahu, qadaadkiisa. Uma kadibna raddahumaa, wuu soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu ku soo laabto, ila almakaani, meeshii, alladii meeshaasuu bada'a minhu uu ka bilaabay. Waqasala rijlay, labadiisa lugoodna uu dhaqay. Marka foodaa laga bilaabayaa, xagga qadaadka marka la geeyo dib baa gacmihii loo soo celinaya, foodi baa la keenaya. Marka fooda la keenaa, marka dhegihii yaa la masaxaya. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdiraxmaan ibnu Bashiir Alcabdi qaala wuxuu yihi xadathana Bahz ibnu Asad Alcammi qaala wuxuu yihi xadathana Wuhayb ibnu Khaalid qaala wuxuu yihi xadathana Camar ibnu Yaxya Almaazini Alansaari bimithli isnaadihim, isnaadkoodaasoo kale u sheegay. Waqtasa, wuu raadraacay, alxadiid, xadiidkana sida ayaga u wariyeen buu raadraacay. Wa qaala fiihi, wuxuuna yidhi famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanthara, wuu iska soo daadiyey biyihii, min talaati qarafaatin, saddex darbo xaggood, yani saddex darbo intuu soo daro yuu sankii afka u qaybinaya mar walbo, biyihii sanka ama afka uu geliyana ku luqluqdana uu iska soo daadinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culamada waxay isku khilaafeen sandaarsiga iyo luqluqashada xukunkooda weysada maxay ka yihiin. Jumhuurta ama culamada say u badan yihiin waxay dhaheen markaad weysaysanayso mase aad qabaysanayso, janaabada iyo qabaysada aad ka qabaysanayso, inaad sandaarsato mase luqluqato waa sunnay eh, sunnay eh. Sunnanimadaasna waxaan ka qaadanaynaa bay dhaheen aayadda Qur-aanka ee weysada ka hadashay ma sheegin luqluqasho iyo sandaarsi. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn.
Intaa unbay sheegtay, wejigii, labadii gacmood iyo madaxii oo la masaxo iyo lugihii bay sheegtay. Maysan sheegin luqluqasho iyo madmado, maysan sheegin. Marka jumhuurulculamaa waxay ku tageen luqluqashada iyo sandaarsiga inay sunna tahay, laakiin madhab Imaam Axmed Ibnu Xanbal yaa asaga wuxuu ka tagay, waana mufradaatu madhabihi, waxyaabaha madhabkiisa uu gooniga leeyahay bay ka mid tahay inay madmadada ama luqluqashada iyo sandaarsiga ay waajib yihiin, inay waajib yihiin buu ku tagay, waana madhabka xoogga badan. Aayadda ma sheegin hadday tahay, aayadda waa sheegtay, aayadda waa sheegto. Aayadda waxay kor ka qabatay wejiga, wejigay kor ka qabatay. Wejiga xadkiisa culamadu markay xadaynayaan waxay dhaheen dheerar ahaan waxa weeyaan fooda laga bilaabo ila diqni, halkaa lafgareeda. Ballan markii la dhahaana min aludun ila aludun waayo. Marka intay intuu soo gelay afkii iyo sanka, xaggay soo galeen? Wejigii bay soo galeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii weysadiisa tilmaantana ma aysan sheegin nabiga oo ka tagay luqluqasho iyo sandaarsi ka tegay, ma aysan sheegin, bal awaamir baa soo aroortay, awaamir: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, idaa tawada'ta famadmid. Abu Daawuud ay ku jirta. Markaad weysaysanayso luqluqo, ku xeeldheerow sandaarsiga, ku xeeldheerow inaad sooman tahay mooyaane. Awaamirtan waxa weeyaan waxay tusinaysaa mutlaqa ah, waxay tusinaysaa wujuub, wujuub bay tusinaysaa. Marka qolkaasaa xoog badan in sandaarsiga iyo waxa weye luqluqashada ay waajibaadka weysada ka mid yihiin oo laga tegi karin. Wuxuu yidhi marka, waqaala, wuxuu yidhi aydan sidoo kale, famasaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisuu masaxay, fa aqbala, wuu ka horgeeyey, bihimaa bihi, madaxii buu ka horgeeyey gacmaha, wa adbara, gadaalna wuu ugu soo celiyey, maratan waaxida, hal mar, maratan waaxida. Marka madaxa masixitaankiisa waa maratan waaxida, waa hal mar. Ama Shaaficiyada oo qabto in lagu celcelin karo oo saddex jeer laga dhigi karo, xadiidka ay deliishadeen waa mujmal, tawada'a alaatan alaatan, xadiidkaasay qaateen. Laakiin xadiidkaas Bukhaari baan kusoo marnay, laakiin xadiidka waa mujmal, mujmal wey. Adilada kale ee mubayanka ah ayaa la qaadanayaa oo sheegtay madaxa hal mar in la masaxa. Qaala Bahzu, Bahz ibnu Asad wuxuu yidhi: amlaa calaya Wuhaybun, Wuhayba ii yeeriyey, hada xadiida, xadiidka buu ii yeeriyey. Wa qaala Wuhayb wuxuu yidhi: amlaa calaya Camar ibnu Yaxya ayaa ii yeeriyey, hada alxadiida maratayn, laba jeer buu ii yeeriyey. Marka waxay noqonaysaa marka asamaac min lafdi shaykh, sheekh oo yeerinahay iyo labadaba iyo xadiidka, yani duruqu taxamulka, qaababka axaadiidta lagu qaato inaad sheekha afkiisa ka maqasho iyo in sheekhi lagu dul akriyo mase ada aad ku dul akriso, alqiraa'a cala shaykh yaa la dhaha. Marka midii ugu sarraysay oo assamaac min lafdi shaykha iyo xadiidka ku qaateen ninka la yidhahdo Bahz iyo markay ninka la yidhahdo Wuhayb, saasay ku qaateen. Qaala wuxuu yihi: xadathana Haaruun ibnu Macruuf xaa وحدثني هارون بن سعيد الأيلي وأبو طاهر أحمد بن عمر بن صرح. Qaaluu waxay dhaheen ragga: xadaثanaa Ibnu Wahab, Ibnu Wahab ee inoo warramay dheheen, Cabdullahi ibnu Wahab Albasri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camar ibnu Xaarith, Camar ibnu Xaarith, ana Xabbaan ibnu Waasic ayaa xadatahu u warramay. Xabbaan bifatxi alxaa waay. Xabbaan ibnu Waasic ayaa xadatahu u warramay ana abaahu, abihiisa, xadatahu u warramay annahu asaga samica inuu maqlay Cabdallahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazini oo yadkuru sheegahay annahu asaga ra'aa inuu arkay Rasuul Allahi, inuu arkay sala Allah alay salam oo tawada'a weysaystay, famadmada, nabigu wuu luqluqday. Waa kuwa saxaabada kulli madmadadii way soo guurinayaan. Uma kadibna istanthara, biyihii iska soo daadiyey, sanka u geeyey. Marka alistinhaar laa yakuunu ila bacda alistinshaaq. Markii biyaha sanka lagu jiido kadib yay soo daadinta imaataa. Marka labadiiba uu sheegay, madmadadii iyo istinshaaqa labadaba xadiidka waa lagu sheegay. Wuxuu yidhi marka: uma qasala, wuxuu dhaqay, wajhu, wejigiisuu dhaqay, talaatan, saddex jeer, wayadahu, gacantiisana uu dhaqay, alyumna ee midigay, talaatan, saddex jeer ayuu dhaqay, walukhraa, midda kalena, talaatan, saddex jeer ayuu dhaqay, mid bidix. Masaxa, wuu masaxay, bira'si, madaxiisa, bimaa'in, biyo ayuu waxa weye ku masaxay, biyahaasoo gayra fadli yadihi, biyihii gacantiisa ku soo haray aanan ahayn. Wa qasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labisa lugood, xataa anqaahumaa, ilaa uu nadiifiyo. Qaala wuxuu yidhaahday Abu Taahir, wuxuu yidhi: xadatanaa Ibnu Wahab can Camar ibnu Xaarith ayaa inoo waramay. Marka waa uu xadiidka hore. Qaala wuxuu yidhi: baabu baabi aliithaar, aliithaaru Aliitaaru, in la witireeyo, iitaar in la witir laga dhigo, fi listinthaari iyo walistijmaari, yani markii la samaynahayo istijmaarka ee dhagaxa lagu istinjoonahayo, in witir laga dhigo, in witir laga dhigo oo tiro isdheer laga dhigo. Qaala wuxuu yihi: xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala wa Camar ibnu Naaqid wa Muxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr jamiican, iyagoo idin, can Ibni Cuyayna, waxay ka wariyeen Sufyaan ibn Cuyayna. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi: xadathana Sufyaan buu yidhi, xadathana Sufyaan buu yidhi, can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata yabluqu bihi annabi sal slam, xadiidka asagoo nabiga gaarsiinayo, yani riwaaye ahaan asagoo xadiidka nabiga gaarsiinayo. Qaala wuxuu yidhi nabiga: ida istajmara axadukum, midkiina markuu istijmaar sameeyo. Istijmaarka waxaa lahaa waxaan biyo ahayn haddaad ku istinjeysato, dhagaxaan, geedo, waxa weeyaan warqado, waxa weeyaan waxyaabaha la isticmaalo ee saxarada iyo kaadada laiskaga waxa weye maaragtay nadiifiyo, wax ka mid ah haddaad isticmaasho, istijmaar samayso, falyastajmir witra, tira isdheer ha ka dhigo, saddex, shan, yani waxa weye tira isdheer ka dhigo oo witr ka dhigo. Waidaa tawada'a axadukum, axadkiina markuu weysaysanayana, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maan biya, uma liyantathir, ha iska soo firdhiyo, liyantathir, ha iska soo firdhiyo oo biyihii sanka uu ku jiiday ha soo daadiyo, soo daadiyo. Marka awaamiir waay iyadana, awaamiirtaas ku soo saa daraadeed culimadu waxay ku tageen inay waajib yihiin qofka hadduu istijmaar sameeyana inuu istijmaarka uu ka dhigo witr, inuu ka dhigo, inuu witr ka dhigo. قال وحي حدثنا محمد بن رافع قال وحي حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال وحي اخبرنا معمر بن راشد عن همام بن منبه قال وحي هذا كما حدثنا ابو هريره، وحي ابو هريره ونور الرموي ونسخلي همام عن ابي هريره عن محمد رسول الله، محمد كي رسول الله ابو كوري، فذكر وحuu sheegay احاديث منها، همام wuxuu sheegay axaadiis uu ka mid yahay. وقال رسول الله wuxuu yidhi سلم: إذا توضأ أحدكم، midkiina markuu weysaysanayo, falyastanshik biminkharayhi, labadiisa sandul biyaha ku jiido, yani waxaa weye waa sandaarsiga wey, min almaai, biyaha xaggooda, uma kadibna liyantathir, ha iska soo daadiyo, kadib ha iska soo firdhiyo. Marka falyastanshiq soo amar ma waa amar, amru mutlaq yaqtadi alwujuub. قال وحي حدثنا يحيى بن يحيى قال وحي قرأت، waxaan ku aqriyay على مالك، waxaan ku aqriyay Maalik korkiisa, can Ibn Shihaab can Abi Idriis Alkhawlaani Caidullah waa magaciisa, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysto, falyastanthir, qofka weysaysta ee biyaha sanka geliye istinshaaq sameeyo, biyaha iska soo daadiyo. Waman istajmara falyuutir, qofkii dhagaxaysto ama waxa weeye waxyaabo kale oo biyo ahayn isticmaalana, waxa uu isticmaalayo tiro isdheer ka dhigo, saddex, shan, toddoba, waxa tiro isdheer ka dhigo. قال وحي حدثنا سعيد بن منصور قال وحي حدثنا حسان بن ابراهيم قال وحي حدثنا يونس بن يزيد الايلي حاء وحدثني حرملة بن يحيى قال وحي اخبرنا ابن وهب قال وحي اخبرنا يونس عن ابن شهاب قال وحي اخبرني ابو ادريس الخولاني انه سمع وحuu maqlay ابا هريرة iyo وابا سعيد الخدري oo yaquulaane قال رسول الله baa yidhi sal slam bimithlihi, xadiidka hore oo kale. قال وحي حدثني بشر ابن الحكم العبدي قال وحي حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي، عبد العزيز بن محمد الدراوردي بقى، عن ابن الهاد يزيد ابن عبد الله ابن أسامة ابن الهاد الليثي عن محمد بن إبراهيم عن عيسى بن طلحة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: إذا استيقظ, hadduu tooso, أحدكم midkiin, من منامه, hurdadiisa hadduu ka tooso, falyastanthir, ha fiifsado, ثلاث مرات, saddex jeer, saddex jeer fiif fiif ha dhaho. Maxaa yeelay faina shaydaana, shaydaanka ayaa yabiitu baryahaya calaa khayaashiimihi, sankiisa qaybta dambe yuu baryahaya. Qaybtaa dambe waxaa baryaa habeenkii shaydaan baa baryaa, shaydaan baa barya. Calaa xaqiiqatihi loo daayaa fiican. Shaydaan baa halkaa barya oo shaydaan meeshaa yar aan duleelkaa suu geli, meeshaa yar suu geli. Oo soo nabigu inooma sheegin sal ly salam ina shaydaana yajri Min ibni Aadam majra dam, xididada dhiigga uu maruu maraa uu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sanka wuu geli karaa oo halkaasuu barya habeenkii, subaxii markaa soo toosto fiif fiif inaad tiraahdo oo sanka aad iska soo fiixiso. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Isxaaq ibn Ibraahim wa Maxamed ibnu Raafic. Qaala ibnu Raafic wuxuu yidhi, waa Maxamed, xadathana Cabdirazaaq qaala wuxuu yidhi: akhbarana Ibnu Jurayj qaala wuxuu yidhi: akhbarana Ibnu Zubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus annahu samica, wuxuu maqlay Jaabir ibn Cabdillaahi oo yaquulu leh: qaala rasuul Allah wuxuu yidhi: ida stajmara axadukum, midkiina hadduu istijmaarsado oo u isticmaalo waxyaabo aan biyo ahayn oo iskaga nadiifinayo saxaradii kaadida, falyutir, tira isdheer ha ka dhig, tira witir ah ha ka dhig. Marka awaamir waa arrintan dhan waa awaamir. Qaar baa wuxuu baab yahay wujuubi gasli rijlayn, labada lugood dhaqitaankooda waajibnimadooda, bikaamilihimaa, maca kaamilihimaa, ayagoo lala qabo ama ayagoo kaamila in la dhaqo. Labada lugood markii la weysaysanayo si kaamil in loo dhaqo. Baab wuxuu baab yahay wujuubi qasli rijlayn, labada lugood dhaqitaankooda waajibnimadooda, bikaamilihimaa, kaamilkooda in la dhaqo, ayagoo kaamil in la dhaqo. Qaala wuxuu yihi: xadathana Haaruun ibnu Saciid alayli wa Abu Daahir Axmed ibn Camr wa Axmed ibn Ciisa qaaluu, waxay dhaheen saddexdaa nin: akhbaranaa Cabdullahi ibn Wahb can Makhramata ibni Bukayr can abiihi Bukayr ibnu Cubaydillaahi baa la can Saalim mawla Shaddaad qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan u galay, calaa Caaishataan u galay, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, sala alla alay slam, yowma maalintii baan u galay tuwufiya la oofsaday Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas axad alcashara almubashariina biljanna wa awalu man ramaa sahman fii sabiili illah. Ninkaas Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ahaa casharada ninka ugu geeri dambeeyu ah, meelaha ku dhinta 54-tii iyo meelahaas yuu geeriyooday. Maalinta marka Sacd ibn Abi Waqaas uu geeriyooday yaan Caaisha u galay buuri, maxaa dhihi Saalim. Fadakhala, waxaa soo galay oo Caaisha gurigeeda soo galay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr baa soo galay oo walaalkeeda ah. Fatawada'a Cabdiraxmaan, wuu weysaystay, cindahaa, Caaisha agteeda ku weysaystay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan. Faqaalat, waxay tiri Caaisho: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, asbiq, dhammaystir oo hagaaji, alwuduu'a, weysada hagaaji, fa innii aniga samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala Allah alay salam: weylun, halaag baa u sugnaaday, lilacqaabi, cirbaha, weylkaasoo min annaari, naar ka ahaaday. Cirbaha aan la dhaqaynin ee ayagoo iska waxaa iska cadcad salaada iska galahayo, waxaa ka dhalataa naar, naar baa ka dhalataa. Marka weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cirbaha. Marka waxaa weeyaan cirbaha la dhaqi waayo cadaabka ka dhasho waxa weeyaan waa la isku cadaabi. Marka cirbaha keli lama cadaabahaye, waa min baab tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli, qofkao dhan baa cadaab geli haddii waxa weeyaan uu ilaali waayo lugaha dhaqitaankooda. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya lugaha in la dhaqo inay waajib tahay, lugahoo dhan in la dhaqo inay waajib tahay, waana siday culimmada u badan yihiin, culimmada u badan yihiin. Culimmada qaar oo qaar saxaabada eh, sidii Cabdullahi bin Cabbaas oo kale waa laga sheegaa, inkastoo sanadkiisa in la hubiyo u baahan yahay, Anas ibnu Maalik iyo qaar taabiciintii ah ayaa waxaa laga sheegay in lugaha xukunkooda uu yahay in la masaxo lugaha, markaa in la masaxaye, in la masaxayo. Waxayna deliishadeen qirada aayaddii faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum. Qira waxaa jirtaa wa arjulikum dhehayso oo laanka hoos darayso, wa arjulikum, laanta oo la hoos. Waxay leeyihin waxay ku cadfan tahay biru'uusikum bay ku cadfan tahay. Ismiga majruurka ah biru'uusikum bay ku cadfan tahay. Marka xukunkii madaxa muxuu ahaa? Masax, sooma? Lugihiina waa la masixay, lugihiina waa la masixay. Marka qowlkaas waa qowl marjuuc ah, waxaana qaatay nimanka shiicada ah. Shiicada lugaha ma dhaqaan, markay soo weysaystaan lugaha way masaxaan, way masaxaan. Saxaabadaasna waa laga sheegay, inkastoo ayagana sanadkii uu siduu uga sugan yahay Anas ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibn Cabbaas in la hubiyo ay u baahanta. Marka laakiin madhab culimmada Ahlusunna Waljamaaca say u badan yihiin waxaa weeye in lugaha la dhaqo, in la dhaqo waay.
وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع بن جراح عن سفيان، سفيان، ها؟ سفيان بن سعيد الثوري، وكيع baa meesha jooga. حا وحدثنا ابن المثنى، عبد الله بن المثنى، وابن بشار، محمد بن بشار، قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة، كلاهما عن منصور bay ka wariyeen بهذا الإسناد، وليس في حديث شعبة kuma jiro أسبغوا الوضوء kuma jiro. وفي حديثه هنا عن أبي يحيى الأعرج waa ku jira، عن أبي يحيى الأعرج yaa ku jira. قال wuxuu yidhi حدثنا شيبان بن فروخ وأبو كامل الجحدري فضيل بن حسين جميعا ayagoo idin عن أبي عوانة ka wariyey وضاح بن عبد الله اليشكري. قال أبو كامل wuxuu yidhi حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف. وحدثني حرملة بن يحيى قال wuxuu yidhi حدثنا ابن وهب قال wuxuu yidhi أخبرني حيوة بن شريح قال wuxuu yidhi أخبرني محمد بن عبد الرحمن، ninkii loo yaqaana yatiimu Curwa، أن أبا عبد الله مولى شداد بن الهاد yaa حدثه u warramay، wuxuu u warramay Maxamed ibn Cabdiraxmaan yatiimu Curwa أنه isaga دخل wuxuu u galay calaa Caaishata u galay، فذكر wuxuu ka sheegay عنها iyada xaggeeda عن النبي nabiga xaggeeda sallam بمثله xadiidka hore kale, ويل للأعقاب من النار saas ka sheegay. وحدثني محمد بن حاتم وأبو معن زيد بن يزيد الرقاشي، زيد بن يزيد الرقاشي أبو معن، قال waxay dhaheen محمد بن حاتم iyo أبو معن waxay dhaheen حدثنا عمر بن يونس قال wuxuu yidhi حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثني يحيى بن أبي كثير الطائي قال حدثني أو حدثنا، حدثني أو حدثنا. Marka حدثنا haddii la dhaho waa dad kalaa la joogay markuu u warramayo، حدثني keligii buu ii warramay. Waxay kamid tahay diqada muxadisiinta. Qofka marka asaga xadiidka keligii loo warramo wuxuu dhihi حدثني hadhow markuu uu addoonahayo xadiidka uu gudahayo. Haddii dad ay la joogana wuxuu dhihi حدثنا. Marka meesha uu ka shakiyo حدثني miyuu yidhi Yaxya ibn Abi Kathiir aw حدثنaa buu yidhi. Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi حدثني Saalim mawla Almahri qaala kharajtu waan baxay buu yidhi أنا aniga iyo Cabduraxmaan ibn Abi Bakr fii janaazati Sacd ibn Abi Waqaas baan u baxnay. Famararnaa waxaan soo marnay calaa baabi xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda iridiisaan soo marnay. Fadakara canhaa Caaisha wuxuu ka sheegay can inabiy nabiga xaggiisa isagoo xaalay ka warinayso milahu xadiidka horoo kale, weylu lacqaabi min annaar. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Salama. Marka lugaha in la dhaqo waajibnimadeeda xadiidka meesha laga qaado maxaa weeye? Maadaama leeyihi ciribtii meel ka mid ama lugtii meel ka mid eh oo la dhaqi waayo naar baa lagu geeyey. In lugaha la dhaqo inay waajib yihiin, waajib laga tagaa la isku cadaaba, waajib laga tagay aa la isku cadaaba. Hadday marka dhaqitaanka waajib ahayn laiskuma cadaabeen. Marka lugaha in la dhaqaa waa waajib. Qaala wuxuu yihi xadathanii Salama ibnu Shabiib qaala wuxuu yihi xadathana Alxasan ibnu Acyan qaala wuxuu yihi xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi xadathanii Nucaym ibni Cabdillaahi, Nucaym ibni Cabdillaahi ninkii ahaa way Almujmir Almadani, can Saalim mawla Shadaad ibn Lhaad qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa ana aniga maca Caaishata, Caaishaan la joogay. Fadakara wuxuu sheegay canhaa Caaisha xaggeeda can nabiy nabiga ay ka warisay bimilihi xadiidka hore oo kale. Waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabbi xaa waxadathana Isxaaq qaala wuxuu yihi akhbaranaa Isxaaq, waxaa weye Isxaaq ibn Ibrahim ibn Xamda, waxaa weye Alxandali Rawe. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Jariir can Mansuur can Hilaal ibni Yasaafin can Abi Yaxya. Abi Yaxyaga waxaa la dhahaa Misdac Alacraj, Misdac Alacraj yaa la dhahaa. Can Cabdillaahi ibni Camar qaala wuxuu yihi rajacnaa waan soo laabanay maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan soo laabanay, rasuulka annagoo la soconaa waxaan ka soo laabanay min Maka, Makaan ka soo laabanay, ila Madiinataan usoo laabanay, xataa idaa kunnaa markaan nahay bimaa'in biya oo biariiqi waddada ahaa, biyo waddada agtooda ku yaallay ama ahaa markaan soo marnay, yaa tacajala waxaa degdegay qowmun qolaa degdegay cinda alcasri casarka agteeda, fatawada'uu way weysaysteen, wahum ayagoo cijaalu degdegahay, ayagoo degdegahayo yay biyihii yay ku weysaysteen.
Fantahaynaa, waxaan soo gaarnay, ilayhi nabiga xaggooda soo gaarnay, aniga nabigaan la socdaa, wa acqaabuhum walxaal acqaabuhum cirbahoodana taluuxu ay ifayso, meelo cadcado oo biyihii aysan gaarin oo iftiimayso, oo lam yamasaha aysan taabanin almaau biyihii. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi cirbaha, weylkaasoo min annaari naar ka ahaa. Asbiquu, war hagaajiya, alwuduu'a weysada hagaajiya, weysada hagaajiya oo lugaha iska dhaqa oo si fiican lugaha u taam yeela. وحدثناه أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان حا وحدثنا ابن مثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة كلاهما عن منصور بهذا الإسناد، وليس في حديث شعبة كما جرين أسبق الوضوء كما جرين، وفي حديثه عن أبي يحيى الأعرج كجري. قال حدثنا شيبان بن فروخ وأبو كامل الجحدري جميعا عن أبي عوانة قال أبو كامل حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن أبي يوسف عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو بن عاص قال وحيد تخلف وحا naga haray cana naga xagga النبي nabiga naga haray fii safarin safar safarnaahu aan safarnay, safar aan safarnaa nabiga gadaal ayuu nooga haray. Faadrakanaa wuuna soo gaaray. Waqad xadarat iyadoo ay soo xaadirtay, waqad xadarat walxaal qad xadarat ay soo xaadirtay salaatulcasri, salaada casar iyadoo ay soo xaadirtay yuu nabiga na soo gaaray. Fajacalnaa marka waxaan guda galnay namsaxu inaan masaxayno calaa arjulinaa lugahanaga, yani biyo yar baan intaan saa ugu dhaqno yaan saa u tirtirayna lugaha. Fanaadaa, wuu dhawaaqa nabiga: weylun lilacqaabi min annaar, weylun halaag yaa u sugnaaday lilacqaabi cirbaha, weylkaasoo min annaari naar ka ahaaday. Yani cirbaha iyo lugaha aan la dhaqaynin oo biyaha aan la wada gaarsiinaynin, cadaab baa ka dhalanaysaa, naar in lagu galo. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdiraxmaan ibnu Salaam Aljumaxi qaala wuxuu yihi xadathana Alrabiic yani ibnu Muslim can Muxamed wahuwa ibnu Ziyaad can Abi Hurayrata ana nabiya sal slam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo lam yaqsil aanan dhaqin caqibayhi labadiisa cirbood aanan dhaqin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilacqaabi cirbaha, weylkaasoo min annaari naar ka ahaaday ama naar ku bayaansan. Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutayba ibnu Saciid wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaaluu waxay dhaheen xadathana Wakiic can Shucbata can Muxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata annahu Abi Hurayra ra'aa wuxuu arkay qowman qola yatawada'uuna weysaysanayo min almidharati, weelkii laga weysaysanayo dadku weysaysan buu arkay, qulucdii dadka weysaysan ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: asbiquu, war hagaajiya, alwuduu'a weysada hagaajiyo dhammaystira, fa innii aniga samictu waxaan maqlay Abalqaasim sal slam ayaa maqlay: weylun lilcaraaqiib, weylun wuxuu halaag u sugnaaday lilcaraaqiibi boqonnada, weylkaasoo min annaari naarta ka ah. Meelaha boqmaha ee lugaha meeshaa u dambe ah ee aan la hagaajinaynin, loo si fiican weysada loo gaarsiinaynin, cadaab baa u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Idabbi can Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi abiisa Abi Saalix Salmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul wuxuu yidhi: weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilacqaabi cirbaha, weylkaasoo min annaari naar ka ahaaday, xagga naar ka ahaaday mase naar ku bayaansan. Marka adiladaas ama axaadiistaas oo dhan waxay tusinaysaa lugaha in la dhaqo markii la weysasada waajibka, lugaha in la masaxana waa madhab shiica wey, shiicabaa qabta. Shiicada markay weysaystaan lugaha ma dhaqaan, ma dhaqaan, waana madhab khata ah oo waxa weeye khaldan wey. Baabu baabiga wujuubi istiicaabi jamiici ajzaa'i maxalli tahaara, wuxuu ku saabsan yahay waajibnimada in la wada gaarsiiyo meelaha weysada, in dahaarada iyo weysada la wada gaarsiiyo dhaqitaanka. Baabu baabiga wujuubi istiicaabi, camimidda waajibideeda, waajibnimadeeda, jamiici ajzaa qaybaha dhammaantooda maxalli dahaara oo u ah dahaarada meel u ah, yani meelaha boosaska u ah in waxa weeyaan dahaarada boos u ah in biyaha la wada gaarsiiyo. Yani wejigii matalan waa maxal, gacmihii matalan waa maxal, yani waxa weye lugihii waa maxal, meelahaasoo dhan in weysada la gargaarsiiyo waajibnimadeeda ku saabsan. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Salama ibnu Shabiib qaala wuxuu yidhi xadathana Alxasan ibnu Muxamed ibnu Acyan qaala wuxuu yidhi xadathana Macqil ibnu Cubayd Aljazari, Macqil ibnu Cubayd Aljazari can Abi Zubayr Muxamed Ibnu Muslim ibnu Tadrus, can Jaabir ibni Cabdalmaki, can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala, wuxuu yihi Jaabir ibni Cabdillaahi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cumar ibnu Khataaba ii warramay, ana rajula, nin ayaa tawada'a, weysaystay, fataraka, ninkii asaga ahaa wuxuu ka tagay mawdica dufrin, meel qiyaas dhan cidi yu calaa qadamihi, gomadiisa ama lugtiisa korkeeda ooga tagay. Yani lugtu wuu dhaqay, laakiin meel cidi qiyaasteeda dhan, cidi dhan yuu ka tegay oo lugtiisa ah. Fa absarahu, waxaa arkay annabiyu, nabiga arkay, sala alla alay salam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: irjic, laabe eh, fa axsin wudu'aka, weysadaada hagaaji. Farajaca, ninkii wuu laabtay, uma sallaa, kadib wuu tukaday. Marka qofka haddii markuu weysaysanayay meel lugti kami uu ka tago, oo markuu weysadii dhameeyey kadib la arko meeshii oo cad, maxaa la yeeli? Weysada ma ku noqon mise kuma noqonayo? Weysada horta waxaa shardi wax loo yaqaana almuwaalaat. Shuruud weysada waxaa kamid ah almuwaalaat, inay xiriirtaa kamid ah. Haddii marka ay wakti fog tahay oo weysadii muddo ka soo wareegtay, ilaa weysadii ay kala engegtay, weysadii oo dhan wuu soo celin, weysaysan. Laakiin meeshu haddayba dhowdahayna, meeshu baa la dhaqi. Hadday dhowdahay oo saa u kala fogeyn, xilliga uu wax dhaqay xilligii meeshaas la arkay cad, haddaysan aad u kala fogeyn, meesha unbaa la dhaqahaya ama lugti unbaa dhaqitaankeeda la soo celinaya, weysadii oo dhan la soo celinahayo. Baabu baabya khuruuji lkhataaya, dembiyaalka iyo gafafka bixitaankooda ay baxahayaan, maca maa'i lwuduu, biyaha weysada la jirkooda. Yani markuu qofku weysaysanayo, biyaha uu ku weysaystay markay daadanahayaan, waxaa raacahayaa dembigiisi baa raacaya. Khataayaagana hadda waxaa laga wadaa saqaa'irti, dunuubtii saqaa'irta ahayd ayaa raacaysaa oo la daadanaysa. Qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Suwayd ibnu Saciid can Malik bni Anas xaa waxadathana Abu Taahir wallafdu lahu. Qaala, wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullahi bn Wahb can Malik bni Anas can Suhayl bn Abi Saalix can abiihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lahi alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, addoonka hadduu weysaysto, almuslim ee muslimka ah, aw ilmu'min ama mu'minka ah, oo faqasala u dhaqo, raawigaa shakiyey, mu'min muu mase muslim, faqasala wajhahu, wejigiisa u dhaqo, kharaja, waxaa bixi, min wajhi, wejigiisa waxaa ka bixi, kullu khatii'atin, dembi walbo oo nadara uu ku fiiriyo, ilayha, ila xaggeeda, bicaynayhi, labadiisa indhood, maca almaa'i, biyahi raac. Dembi walbo indhaha uu ku fiiriyey waxa weeye waxay raacahayaan weysadii bay raacayaan, aw maca aakhiri qatri maa, ama dhibicda ugu dambayso oo biyaha ah yay raacayaan. Fa idaa qasala, hadduu dhaqo, yadayhi, labisa gacmood, kharaja, waxaa ka baxahayaa, min yadayhi, labisa gacmood, kullu khatii'atin, gaf iyo dembi walbaba oo kaana uu ahaa, badasha taamid ee qabatay, yadaahu, labisa gacmood, maca almaa'i, biyaha macooda yay raacayaan, aw maca aakhiri qatri maa, ama dhibicda ugu dambeeya biyahay raacayaan. Fa idaa qasala rijlay, labadiisa lugood markuu dhaqo, kharajat, waxaa baxaysaa, kullu khatii'atin, dembi walbo oo mashathaa ay u socotay, rijlaahu, labadiisa lugood ay u socdeen, maca almaa'i, biyahay raacahayaan, aw maca aakhiri qatri maa, ama dhibicda ugu dambaysay biyahay raaci, xataa yakhruja, ilaa uu baxo addoonkii, naqiyan, asagoo ka nadiifsan, min adunuubi, dunuubta, dunuubtii saqaa'irta ahayd asagoo ka nadiifsan ilaa uu baxo. Ama dunuubta kabaa'irta ayada waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed ibnu Macmar ibnu Ribciy Alqaysi qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Abu Hamaam Almakhzumi Mugiira ibnu Salama Alqurashi baa la Mugiira ibnu Salama Alqurashi, Abu Hishaam Almakhzumi, can Cabdilwaaxid wa huwa ibnu Ziyaad qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Cuthmaan ibnu Xakiim qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Maxamed ibnu Munkadir can Xumraan mawla Cuthmaan can Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu qaala, Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysto oo fa axsana, hagaajiyo, alwuduu'a, weysada hagaajiyo, kharajat, waxaa baxayaa, khataayaahu, dembiyaalkiisa iyo dunuubtiisaa bixi, min jasadihi, jirkiisa oo dhan dembigaa ka bixi, xataa takhruja, ilaa ay baxdo dunuubta, min taxti adfaarihi, ciddiyihiisa hoostooda. Biyahaasay raacayaan, ciddiya hoostooda ayay dunuubta ayay ka daadanayaan. Dunuubtaas laakiin waxaa lagu qaydayaa ama nusuus kale siday tusisay inay tahay dunuubta saqaa'irta. Baab wuxuu baab yahay istixbaabi itaalati algurra, weji caddaanta in la dheereeyo sunanimadeeda, iyo wataxjiili, xubno caddaanta, fil wuduu'i, weysada. Yani Waxaa la dhahaa gurrada, waxaa la dhahaa algura, asalkeeda waxaa la dhahaa albayaadu fi wajhi alfaras, albayaadu fi wajhi, cadaanta wejiga faraska ku taalo, fararka kabashara ee wejiga ka cad yaa waxaa la dhahaa algura la dhahaa. Marka qofka muslimka ah weysada uu weysaysanayo waxaa weeyaan maalinta qiyaama wuxuu ku helahayaa in wejigiisa caddaado oo wejiga u dhalaalo oo wejiga u aftiyo. Taxjiilkana waxaa weeye xubnaha inay u dhalaalaan, gacmihii baa dhalaan oo lugihii baa dhalaan, meelihii baa u dhaldhalaalahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa marka sunno ah in quradaa la dheereeyo, quradaas iyo weji caddaantaas si ay kugu dheeraato inaad weysadii dheerdheerayso iyo xubno garnaantaas. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa walqaasim ibnu Zakariya ibni Dinaar wacabd ibnu Xumayd qaaluu xadathana Khalid ibnu Makhlad can Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadathanii Cumaarata ibnu Ghaziyat Alansaari can Nucaym ibni Cabdillaahi Almujmir qaala wuxuu yidhi Nucaym: ra'aytu, waxaan arkay Abaa Hurayra kaan arkay oo yatawada'u, weysaysanaya, faqasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, fa asbaqa, wuu ku xeel dheeraaday, alwuduu'a, weysadii buu ku xeel dheeraaday, uma qasala, wuu dhaqay, yadahu lyumna, gacantiisa midge buu dhaqay, xataa ashraca fi lcadud, ilaa uu gudagalo cudud, xaggaa cadudda ah yuu gaaray, halkaa cududda, cudud waa halkaa ilaa halkan, cadud waa halkan, ilaa halkaasuu yuu gudagalay. Intuu dhaafay gacan, waxaa weye meesha fiqilka ah aad u dhaafiyey, yuu halkaa cadudka ayuu gaaray. Uma qasala, wuxuu dhaqay, yadahu lyumna xataa ashraca fi lcadud, uma yadahu lyusra buu dhaqay xataa ashraca fi lcadud, uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay, uma qasala rijlahu lyumna, lugtiisa midig buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu guda galo, fi saaqi, dhudhunka, dhudhunka dheer yuu bartankiisa gaaray. Uma qasala rijlahu lyusra, lugtiisa bidixa ayuu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu guda galo, fi saaqi, dhudhunka. Uma qaala, markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: haakada, sidaas yaa ra'aytu ku arkay Rasuul Allahi baan arkay oo yatawada'u, weysaysanayo. Wa qaala, wuxuu leeyihi Abu Hurayra: qaala Rasuulullahi, wuxuu yidhi sal slam: antum, idinka ummadda Nabi Maxamed baa tihiin, alguru, kuwa wejiga cadcad baa tihiin, almuxajaluuna, ee xubnaha gala, xubnihiinana waa gargaran yihiin, wejigiinana waa cadcad yahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min isbaaqi alwuduu, weysada ku xeeldheeraashadeeda aad ku xeeldheeraanaysaan darteeda ayaad kuna xubno garan tihiin kana weji cadcad yihiin. Faman istitaaca, qofka awoodo oo minkum, idinka idinka mid eh, falyudil, ha dheereeyo, guratahu, weji caddaantiisa iyo wa taxjiilahu, xubno garnaantiisa ha dheereeyo. Qaybtaa dambe ee faman istitaaca minkum waxaa falyudil waxaa waa mudraj, Abu Hurayra ku daray, Abu Hurayra ku daray. Marka axaadiidtan marka waxay tusaysaa maalinta qiyaamaha ummadda Nebi Maxamed sala alla alay salam inay meelihii ay ka weysaysan jirtay u dhalaali doonaan, meelihii ay u aftiimi doonaan, u caddaan doonaan ay tusinaysaa. Halkale culamada qaar waxay ka qaateen weysadaba sideedaba waa khaas waxay ku tahay ummadda Nebi Maxamed sal slam, ummadihii hore ma weysaysan jirin. Culamada qaar baa saa ku tahay, laakiin qolka asaga ah waa la bushiyey. Waxaa lagu bushiyey xadiid baa jira oo soo arooray oo nabiga intuu weysaystay iyo wuxuu yidhi: haadaa wuduu'ii wa wuduu'u alambiyaai qabli, tani waa weysadeydii iyo ambiyadii iga horreysay weysadooda. Xadiidka waa la daciifiye asaga, xadiidka waa daciif, ma sugno. Waxay culimmada qabto inay ummaddan khaas ku tahay weysada, xadiidka waxay dhahay waa daciif. Wa calaa fardi sixatihi, hataa hadduu asaxo, waxay leeyihiin waxaa suuragal ah inay ambiyada un gooni ku ahayd weysada oo ummadahooda ay la qabin. Laakiin taa waxaa lagu diiday ummadihii naga horreeyay inay weysaysan jireen. Waxaa laga qaadan xadiid baa jira fi Saxiixi Albukhaari oo Saxiixi Muslim uu noogu imaan doonaa min xadiidi Jurayj, ninkii raahibka ahaa ee suufiga ahaa ee Jurayj ahaa. Meel wuxuu ku lahaa soomacad iskaga cibaadaysto, meeshaas iskaga jira, salaad buu ku jira. Hooyadiisaa u timid, "Jurayjow," way la hadashay. Markaas wuxuu dhahay: "Ma salaadeeda iska wataa mase hooyaday baan la hadlaa?" Salaadiisii iska wata, bay iska tagtay, kula hadli waaye. Maalin kale ku soo noqoto, "Jurayjow, salaadeeda iska wataa mise hooyadeydaan la hadla?" Salaadiisii iska wata. 3 maalin markii kusoo noqnoqonaysa uu la hadli laayahay, Oo salaada iskaga jiro yay tiri: "Waan ku habaaray, waxaan kugu habaarayaa Ilaahay inuusan ku dilin oodan dhimanin ilaa naagaha dhilooyinka ah wejigooda aad aragto oo Ilaahay ku tusiyo naag dhila ah wejigeeda." Maalintii dambe reer Bani Israa'iil yaa waxay ku sheekaysteen Jurayj cibaadadiisa lagu sheekaysta, lala soo qaaday, aad baa loola dhacay ninkaas nin lamid ee malaga Alleh. Haweeney waxa weye dhilla ah yaa waxay tiri: "Aniga Jurayjka aad sheegaysaa fitnayn, waxa uu ku dhex jirana ka saari." Way soo oroday, Jurayj bay u imaatay, waxay damacday inay isku dhiibto. Jurayj baa la hadli, hooyadiisi waa la hadli waaye, manaag xuna dhiluu la hadli. Markay waysay yaa nin eriley ahaayo ariga raacraacaya meesha isku dhiibtay, kiibaa u galmooday, uur bay qaaday. Markay dhashay yaa waxay tiri: "Canugan Jurayj baa iga dhalay." Reer Bani Israa'iil waa la soo orday, waxaa leeyihi wuxuu meesha ugu jiro balaayo meesha ugu jiraa sooma say u soo ordahayeen, sawmacadiisii iyo meeshiisii bay ka dudubiyeen, asagana way garaaceen. Maxaa jiraa buyi, maxaa dhacay? Markaas waxaa leeyihi: "Naagtan dhilada yaad ka zinaysay, ilmahana waad ka dhashay, ilmahana waad ka dhashay." Bal idaayo wuu weysaystay. Xalshaahidka xadiis meeshaan aan ka daliishanayno waa halkaas. Wuu weysaystay, markuu weysaystay tukaday, wiilkii buu caloosha saa oga taabay: "Yaa ghulaam, man abuuk?" Canug yahow, aabbahada waa kee? Canug wuxuu yidhi: "Aabbahay waa midkii eyga raacraacay meesha eyga ku raacraacay, kaasaa i dhalay." Marka xadiidkaas wuu noo imaan doonaa Saxiix Muslim, Saxiix Bukhaarina waan kusoo marnay. Ayaa waxaa laga qaadanayaa weysadu inay ummadihii hore na ay weysaysan jireen, laakiin ummaddan waxay khaas la tahay iyada, waxa ay khaas la tahay waxaa weeye maalinta qiyaama markii la tago meelihii ay ka weysaysan jireen baa u dhalaalay. Taa lalama qabo, taa lalama qabo, laakiin weysada waa lala qabay oo ummadihii horena waa weysaysan jireen. Yacni waxaa weye ummaddana way weysaysanaysaa, laakiin ummaddan waxa ay khaaska la tahay waa dhalaalka xubnihii iyo meelihii ay ka weysaysanayeen inay u dhalaasho. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Cuthmaan ibn Abi Shaybata وحدثني هارون بن سعيد الأيلي قال وحدثني حدثني ابن وهب قال وحدثني أخبرني عمرو بن الحارث عن سعيد بن أبي هلال عن نعيم بن عبد الله أنه نعيم رأى wuxuu arkay أبا هريرة buu arkay oo yatawada'u weysaysanaya, faqasala wajhahu wejigiisuu dhaqay, wayadayhi labadiisa gacmoodna wuu dhaqay, xataa kaada ilaa uu ka sigo Abu Hurayra yabluqu inuu gaaro almankibayn labada garbood, halkaa inuu gaaro ilaa uu kaga dhawaado. Uma qasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay Abu Hurayra, xataa rafaca ilaa uu kor u qaado dhaqitaankii ila saaqayni dhudhumada. Uma qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi baan maqlay sal yaquulu leh: ina ummatii ummadaydu ya'tuuna way imaan doonaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha way imaan doonaan, gurran ayagoo weji cadcad, muxajaliina ay aran oo xubnaha waxa way cadcad yihiin, min athari lwuduu weysada raadkeeda. Faman istadaaca minkum qofkii awooday idinka idin kamid an yudiila gurratahu falyafcal. Qaala wuxuu yihi: xadathana Suwayd ibnu Saciid wa ibnu Abi Cumar, Muxamed ibn Abi Cumar Alcadani Almakki, jamiican ayagoo idil, can Marwan Alfazari, Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari. Qaala ibn Abi Cumar wuxuu yidhi: xadathana Marwan can Abi Malik Alashjaci Sacd ibn Taariq wallah can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal qaala wuxuu yidhi nabiga: ina xawdii darkayga iyo meesha Ilaahay siin deene xoodka abcadu waa mid ka fog min Aylata, min bucdi Aylata, Ayla fogaanteeda ay ka fog tahay, min Cadan ay ka fog tahay. Yani siday u kala fog yihiin Ayla magaalada la dhaho iyo Cadan siday u kala fog yihiin, intaasoo kale yuu kala fog yahay girgirihiisa iyo yani waxa weeyaan dheerarkiisa. Lahuwa ceelka asaga ashaddu waa mid daran bayaadan xagga caddaanta, xagga biyihiisa say u cad yihiin wuxuu ka cad yahay min athalji baraf, barafka waa ka cad yahay. Wa axlaa wuxuu ka macaan yahay, biyihiisa ay ka macaan yihiin, min alcasali malabkii bay ka macaan yihiin, min alcasali bilaban, haa, caano malab lagu daray waa ka macaan yihiin. Walaa aaniyatuhu weelashiisana aktaru waxay ka badan yihiin min cadadi nujuum, xidigaha tiradooda waa ka badan yihiin. Wa innii anigana la asuddu waxaan ka reebi doonaa annaasa dadka canhu isaga xaggiisa, dad baan ka celin doonaa inay ka cabaan, kamaa sidii yasuddu uu uga celiyo arrajulu ninkii ibila annaas dadka geelooda can xawdihi darkiisa si uga ceshay. Dar asaga u qotay siduu geelaha xoolaha kale uga celiyo geela kale, sidaasoo kalena uga celinaya dadka. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuulullahiyo, atacrifuna yowma, mana garan doontaa maalintaas?
Nama aqoonsan doontaa ee nama garan doontaa? Qaala, nabigu wuxuu yihi: nacam haa, lakum waxaa idiin sugnaaday siima, calaama idiin sugnaatay, laysad aanan u sugnayn liaxadin qof oo min alumam, ummadihii kale ah. Calaamad gooni ah oo ummadihii kale aysan lahayn ayaad leedihiin. Tariduuna, waad soo arooreysaan, calaya, korkayga xawdkaasaad igu soo aroori doontaan, guran xaala aad tihiin kuwo weji cadcad, muxajaliina ee xubno gargaran, min athari wuduu, weysada raadkeeda. Marka calaamad ummadaha kale aad kaga duwan tihiin oo wejiga iyo xubnaha inaad cad tihiina, taasaan idinku garan doonaa bila nabiga calayhi salaatu wasalaam. وحدثنا أبو كريب وواصل بن عبد الأعلى، واللفظ لواصل، قال حدثنا ابن فضيل عن أبي مالك الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله ترد علي أمتي، ummadayda igu soo dul aroori doontaa, cala alxawda, waxay ku soo aroori doontaa xawdka, wa ana anigana aduudu, waxaan ka reebi doonaa, annaasa, dadka, canhu, xawdka xaggiisa, kamaa sidii yaduudu uu uga celiyo alrajulu, ninka, ibla rajul, ninka kale geelkiisa, can iblihi, geelkiisa uga celiyo. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa nabiy Allahiyow, atacrifunaa, mana aqoonsan doontaa, nama garan doontaa? Qaala, wuxuu yihi: nacam haa, lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday siimaa, calaamaad idiin sugnaaday, laysat liaxadin gayrikum, qof idinka aan ahayn uusan lahayn. Tariduuna calaya, korkayga ku soo aroori doontaan, guran xaala atiin kuwa waji cadcad, muxajalin oo xubno gargaran, min aathaari wuduu, weysada raadkeeda. Wala yusadanna, waa laga celin oo laga celini, canii, aniga xaggayga waxaa liiga celin doonaa, daa'ifatun, koox oo minkum, idinka idinka mid ah, falaa yasiluuna, ma soo gaarahayaan darkii iyo xawlkii iguma soo gaarahayaan, ima imaanayaan. Fa aquulu, markaasa waxaan dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, haaulaa'i kuwa min asxaabi, asxaabtaydii bay kamid yihiin. Markaasaa fa yujiibunii, waxaa ii jawaabaya, malaku, malag baa ii jawaabaya. Fayaquulu, wuxuu dhihi: wahal tadri, ma og tahay, maa axdatu bacda, gadaashaa waxay soo cusboonaysiiyeen oo soo dariyeen, ma og tahay? Marka dad baa xawdkii nabiga laga celin doonaa, ummadda nabigana ka mid ah sal oo wejiga uga cadcad yihiin oo gacmaha uga cadcad yihiin oo xubnihii uga cadcad yihiin yaa laga celin doonaa. Marka culamada waxay is weydiiyeen: dadka yay ahaayeen? Dadka yay ahaayeen? Qaar culamada kamid waxay leeyihiin waa dadkii ridoobay, way islaameen kadib way ridoobay. Ayib, qaar waxay dhaheen: maya, waa dadkii ahlu macaasida ah, dadkii ahlu macaasida ahaa weeyaano, yacni ayagoo mu'miniina macaasi waaweyn oo waxa weye kabaa'ir ah ay ku dhinteen ayagoo ka toobadkeenin, waa dadka noocaas. Qaar waxay dhaheen waa ahlu bidac, waa dadkii nabiga diintiisii ama waxaa weye diinta wax bidca oo kusoo kordhiyey dadkaas. Qaar waxay leeyihin waa munaafiqiinti, dadkii munaafiqiinta ahaa ee muslimiinta iskaga dhex jiray, xagba la tukanahay, la weysaysanahay dadkii wey. Marka adi culamadu isku khilaafsan yihiin qolada qolada yihiin, waa un qolada loo diidi doono xawdka nabi inay cabaan. وحدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا علي بن مسهر عن سعد بن طارق عن ربعي بن حراش عن حذيفة بن اليمان قال قال رسول الله إن حوضي، أنا حوضكيga، لأبعد ومن كفog، من أيلة، من بعد أيلة، أيلة fogaanteeda ay min Cadan ka fog tahay. Intaasoo kale saasoo kale u kala fog yahay, yani geesaskiisa sida Ayla iyo Cadan u kala fog yihiin oo kale. Waladii nafsi biyadihi inii aniga la aduudu canhu, waxaan ka celin doonaa, arrijaala rag, arrijaala rag baan ka celin doonaa, kamaa sidii yaduudu uga celiyo arrajulu ninka alibila, geela, alghariibata ee cusub, can xawdihi, geelka qariibka eh baadida ah siduu uga celiyo dartiisa. Qaal waxay yaa rasuulullaahiyow, oo wa tacrifunaa, waadna garan miya, mana garanaysaa? Qaal waxay: nacam haa, tariduuna calaya, waad korkayga ku soo aroraysaan, guran xaala aad tihiin kuwa waji cadcad, muxajaliina, xubno gargaran, min aathaari lwuduu, weysada raadkeeda. Laysat, uma sugnaana calaamadda, liaxadin gayrikum, cid idinka aan ahayn uma sugna calaamadda. Calaamadaas meelaha weysada inay dhalaasho ah idinkaa khaas la. Marka ummadda waxay khaas la tahay marka waa meelahaas u dhalaalahay. Qaala raximah llah: وحدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا علي بن مسهر عن سعد بن طارق عن ربعي بن حراش قال حدثنا يحيى بن ايوب وسريج بن يونس وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر جميعا، أيوة إذن أفرتاس، عن إسماعيل بن جعفر قال ابن أيوب، يحيى بن أيوب حوي: حدثنا إسماعيل قال أخبرني العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه، أبيه سوى علاء بن نكا علاء بن عبد الرحمن مولى الحرقة، عن أبي هريرة، نكا عبد الرحمن أبيس مولى الحرقة، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم أتى وحو يمد Ayuu yidhi. Maqburata ba'da saddex xarakaa ku banaan: maqbura oo ba'da la goodo, maqbira, maqbara, intaba oo ku bannaan. Marka ataa wuxuu yimid almaqburata, xabaaluhu yimid iyo meelihii qubuurta ahayd. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi nabiga: "Assalaamu calaykum daara qawmi mu'miniin." Ya assalaamu calaykum daara qawmi mu'miniin, nabadgelyo korkiina ha ahaato, daara qawmi mu'miniin, dad mu'miniina daartooda iyo meesha ay degan yihiin. Wa innaa annagana in shaa Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, minkum idinka laaxiquuna, kuwa soo haleeli baan nahay. In shaa Allahuna macnaha shaki ma ah inuu ka shakisan yahay inuu dhiman doono ma ah, waa iska tabaruk, Ilaahay waxa uu iska barakaysanaya. Wadidtu waxaan jeclaa anna annaga, nabigu wuxuu yidhi, wadidtu waxaan jeclaan lahaa oon jeclaystay anna annaga qad ra'aynaa inaan aragno ikhwaananaa, walaalaha annaga. Qaaluu, markaasi saxaabada waxay dhaheen: "Awalasnaa ikhwaanaka? Soo walaalaha ma nihin, yaa Rasuulallahi? Annaga soo walaalahaada ma nihin?" Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Antum asxaabii, idinka saaxiibaday baa tihiin. Wa ikhwaanunaa, walaalaha annaga waxaan ka wadaa aladiina kuwa lam ya'tuu, aanan imaanin, bacdu, weli aanan imaanin." Faqaaluu, waxay dhaheen: "Kayfa tacrifu, seed u garan doontaa, man lam ya'tii, qof aanan imaanin, bacdu, weli, oo min ummatika, ummadaada kamid, yaa Rasuulallahiyo?" Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Ara'ayta, warka warran, low anna rajulan, haddii nin, lahu, ninkaa uu leeyahay, khayrun, farda, fardahaasoo gurun, wejiye cadcad, muxajalatun, oo xubno gargaran, oo bayna dahray khaylin, farda dhexdooda ay ku jiraan, fardahaasoo duhmin, madmadow, buhmin, aad u madmadow. Buhminta yani waxaa weeyaan madow, waxaa weeyaan zaa'id ah. Duhmi waa madow, buhmigana aad u madow. Waxaa kaloo buhmi lagu fasiraa laa yukhaalituhu lawnun aakhar, midab kaloo ku darsan male, madowgaas midab kale kuma jiro. Fa inahum, wuxuu yidhi, alaa yacrifu, miyuusan garanaynin, khaylahu, fardihiis, farda madmadow iyo kuwiisii oo weji cadcad oo xubno cadcad haddii laisku dhex daro, soo kuwiisa ma garanahayo? Qaalu, waxay dhaheen: "Balaa, ah yaa Rasuulallah, wuu garan." Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Fa innahum, ayaga ummadayda, ya'tuuna, way imaan doonaan, quran, ayagoo weji cadcad, muxajaliin, oo xubnaha gargaran, min alwuduu'i, weysada darteeda. Wa ana anigana faratuhum, ceelalyahoodaan ahay, cala alxawdi, xawdka korkiisa taagan." Faradka waxaa la dhahaa xoolaha qofka ooga sii hormara meesha ay ka cabahayaan, meesha dawda ay ka cabahayaan, qofka ooga sii horeeyo oo jidka u hagaajiyo oo darka u hagaajiyo, qofkaas waxaa la dhahaa farad. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Aniga waxaan baa ceelaya, waan ka sii horeynahayaa, xawdkii baan ku taaganahay." Alaa hooyay, layudaadanna, waa laga celini, rijaalun, rag baa calaa can xawdii, darkayga laga celin doonaa, kamaa sidii yudaadu looga celiyo albaciiru, ratiga, addaallu, ee baadida ah, sida looga celiyo oo kalaa dad looga celin doonaa darkayga. Unaadiihim, waan u dhawaaqi: "Alaa hooyay, halumma, warkaalaya," baan dhihi. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: "Innahum, ayaga, qad baddaluu, diintii bay bedeleen, bacdaka, gadaashaa." Fa aquulu, markaasa waxaan dhihi: "Suxqan, suxqan, fogaansho, fogaansho, fogaansho idin sugnaatay," yaan dhihi. قال وحي حدثنا قتيبة بن سعيد قال وحي حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي حا وحدثني إسحاق بن موسى الأنصاري قال وحي حدثنا معن بن عيسى قال وحي حدثنا مالك جميعا عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم خرج وبحي إلى المقبرة، xabaaluhu u baxay. Faqaala, wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum daara qawmi mu'miniin wa ina in shaa Allahu bikum laaxiquun," bimithli xadiidi Ismaaciil ibn Jacfar waa kuu sheegay, غayra laakin ana xadiida Maalik yaxaa ku jiray falayudaadanna rijaalu can xawdii, saasaa ku jirta. Baa wuxuu baab yahay tabluqu, way gaaraysaa, alxilyatu, xubna garnaanta, xaytu, meesha, yabluqu lwuduu, weysada ay gaarto, weysada meesha ay gaarto, meeshaasay xubnaha loo qurxinayo, qofka loo dhalaalinahayo ay gaari doontaa. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Qutaybat ibnu Saciid qaala wuxuu yihi xadatanaa Khalaf, yani ibnu Khaliifata wey, can Abi Malik Alashjaci can Sacd ibn Taariq Alashjaci ninka ahaa wey, can Abi Xaazim qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa khalfa Abi Hurayra, Salmaan Alashjaci, kuntu waxaan ahaa khalfa Abi Hurayrataan ahaa, wahuwa Abu Hurayra oo yatawada'u, weysaysanayo, lisalaa, Abu Hurayra oo salaad u weysaysan baan gadaashiisa taagnaa. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yamuddu, mid dheereeyo ama taago, yadahu, gacantiisuu dhaqmada ku taagi jiray, xataa tabluqa, ilaa ay gaarto, ibdahu, kilkiladiis, ilaa kilkilada uu gaaro meesha u dhaqaayo. Faqultu, waxaan ku dhahay, lahu, Abu Hurayra waxaan ku dhahay: "Yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, maa hada alwuduu? Weysada maxay ahayd? Weysada noocan ah oo gacanta markaad dhaqayso ilaa kilkilaha aad gaarsiinayso maxay ahayd? Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: yaa bani Faruuq, ilma Faruuqow, haa, Faruuqow, antum haahunaa, halkan maa joogta? Faruuqan waxay leeyihiin waa min bani Ibraahim, Nabi Ibraahim carruurtiisa mid kamid buu ahaa. Ismaaciil buu ka yaraa, Ismaaciil ibn Ibraahim buu ka yaraa. Faruuq baa la dhahay. Marka waxaa loo nisbeeyaa dadkan waxa weeyaan la xoreeyey. Ninkan oo kale hadda waa la xoreeyey. Ninkan hadalkan uu leeyahay oo kale dadkii la xoreeyey ahaa buu leeyahay. Marka hadalkan buu marka ku leeyahay, hadalkan saasuu ku leeyahay: war reer Bani Faruuqow, antum haahunaa, ma halkan baad joogtaan? Low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annakum haahunaa, idinka inaad halkan joogtaan, maa tawada'tum, ma weysaysteen, hada alwuduu'a, weysadaa ma weysaysteen. Waxaa laga qaadan buu leeyahay Abulcabaas Alqurtubi, yacni wax diinta kamid ah oo qofka asaga uu si u arko, haddii uu isleeyahay dadka way ku fidnoobi karaan, inuu maaragtay uu ka qariyo. Abu Hurayra asaga wuxuu qabay yani waxa in la dheereyn karo, waxaan ilaa meeshaa la gaarsiin karo. Laakiin culimmada waxay leeyihiin yani taxjiilka iyo gurrada waa inta mashruuca ah, wejiga intaa mashruuca ah. Haddaan timaha bartankooda dhaqdo, gurro lama dhaho, bal ee maciib bay noqon. Hadday caddaantii ay meesha madaxa iyo meesha ay gaarto, waxay u ekaanaysaa baras iyo waxaasay u ekaanaysaa. Marka ma ahee, gurrada waa inta wejiga. Xuduudul wejina waa intee? Min manaabiti shacri ras, madaxa timihiisa meesha ay ka bilaabanayaan, ila diqi dheer waa inta. Intana min aluduni ila aludun, intaa in dhaafeen. Gacantana iyadana waxaa weeye waa un suxulkaas wixii ka yar koreeyo, si suxulka uu u galo meesha la dhaqayo, wax yaroo ka koreeyo intaa ubaa la rabaa. Laakiin Abu Hureyra ijtihaad ahaan ayuu asaga wuxuu arkaya inuu dheereeyo yuu arkahayey. Wuxuu yidhi: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annakum haahunaa, halkan aad joogtaan, maa tawada'tum, ma weysaysteen, hada alwuduu. Samictu, waxaan maqlay, khaliilii, midka aan jeclaa, sal slam, oo yaquulu leh: tabluqu alxilyatu min almu'min, qofka mu'minka ah xubno garnaantiisa iyo quruxdiisa waxay gaari doontaa iyo dhalaalka, xaytu yabluqu alwuduu, meesha uu weysada gaaro. Baab wuxuu baab yahay fadli isbaaqi alwuduu, weysada in la dhammaystiro oo la hagaajiyo, cala almakaarihi, makaarihda xilliga la kahanayo korkeeda, xilliga qabow uu jiro oo biyaha ay ku dhibahayaan oo biyaha aad dhibsanayso, inaad weysada taam yeesho fadliga ay leedahay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya ibnu Ayuub wa Qutayba ibnu Saciid wa ibnu Xujrin jamiican can Ismaaciil ibni Jacfar. Qaala Ibnu Ayuub wuxuu yihi: xadatanaa Ismaaciil, qaala wuxuu yihi: akhbarnaa Calaa can abiihi Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasul sal qaala, wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaan idinka warramaynin, calaa maa shay korkiisa yamxu Allahu, Ilaahay uu ku tirtiro, bihi asaga, alkhataaya, dembiyada Ilaahay wuxuu ku tirtiro miyaa idin tusaynin, oo wayarfac uu kor oogu qaado, bihi bisababihi, isaga sababtiisa, addarajaat, darajooyin kor uu kor oogu qaado. Wax Ilaahay dembigana uu ku tirtiro, darajaadkana uu kor oogu qaado, miyaan idin tusaynin? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa yaa Rasuul Allah, inaad inoo sheegin iska daaya, noo sheeg. Qaala nabi wuxuu yidhi: isbaaqu wuduu, waysada oo la dhammaystiro oo la hagaajiyo, cala almakaarihi, xilliga la kahanayo, xilliga nafta ay kahanayso oo ay dhibayso oo qabow iyo dhibaato badan ay jirto iyo xanuun iyo wax u jiro, xilliga inaad weysada dhammaystirto. Wa kathratu lkhudaa, iyo wa kathratu lkhudaa, tilaabada oo aad badiso, ila almasaajidi, masaajida aad u badiso, inaad masaajidka in badan ku socoto, tilaabada masaajidka ay ku badato, waa waxyaabaha dembi dunuubtana lagu tirtiro, darajaadkana kor loogu qaado. Waintidaaru salaa, salaad inaad sugto, bacda salaa, salaad kadib. Salaad baad tukatay, inaad salaada kale ku sugto halkii tii hore aad ku tukatay, inaad ku sugto midda kale. Fadalikum kiinaas arribaad, waa xirnaasho. Markaad salaad aad tukato, masaajidka aadan ka bixin oo salaadii kale aad ku sugto, waa xirnaasho, daacada Ilaahay baad u xiran tahay subxaanahu wa tacaala. وحدثني إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك حاء وحدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة جميعا عن علاء بن عبد الرحمن بهذا الإسناد الكوري، وليس في حديث شعبة كمجر ذكر الرباط، رباط أو الشيء. وفي حديث مالكنا وحكجري ثنتين لما جر الشيء، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، لما جر أي كجري. باب السواك، والله سبحانه وتعالى.